Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay baaritaano ku sameeyaan xaaladda Sheekh Mukhtaar Roobow oo la sheegay ama la sheegay inuu cuntada ka soomay. Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya in wadaadka dowladda Soomaaliya uu xiran ee lagu magacaabo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur uu cuntada ka soomay, kadibna la sheegay in xaaladiisa hadda aada looga dayrinayo. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in markii ugu horreysay uu daha ka qaaday mid ka mid a ehlada Mukhtaar Roobow, kaas oo warbaahinta u duusiyey xogtan qarsoon. Idaacadda Simba ayaa waxay heshay afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, oo ah guddi odayaal ah oo loo xilsaaray in ay wax ka ogaadaan xaaladaha uu mar walba ku sugan yahay Sheekh Mukhtaar Roobow. Malaaq Cabdiraxmaan Malaaq Shiina oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaan wax ka weydiiyey arrintan. Waxa uu sheegay inay arrinkani soo gaaray, islamarkaana ay guddi ay u saareen, isagoo sheegay in gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ay dhowr jeer hore odayaasha ka ballan qaadeen in lasii dayn doono Mukhtaar Roobow, balse taas hadda aysan muuqan.
Arrintaas waa kala hadalnay. Markii ugu dambeysay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mataqaanay guddoomiyaha federaalka ah ayagoo wada joogaan, madaxweynahan uu joogo ayuu yidhi mataqaana arrintaas madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mataqaanay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ayaa u xilsaaran, odayaashiina sidaas u soconaysaan bay ay nagu yidhaahdeen. Madaxweynaha laftiisa sidaa yidhi. Markaa kadib markaa wax war ay soo baxay, meeshii markii hore ku xirnaa in laga soo qaaday, meel kale guri kale la geeyey, waanu maqalnay. Waa maqal uun, cid kale wax noo sheegtay haba yaraatee ma jirin. Arrintan arrintaa hadda ka hor maaragtay odayaal baa tagay meesha, odayaashiina waxaa lasoo yidhi mataqaanay ninka kulley waa lasoo daynaa baa lasoo yidhi. Marka kolley waa arkayna madaxweynaha iyo maaragtay arrintii berigii aan isku ogeyn intee ku dambeysay, waa isweydiinayna wixii ka soo baxan kolley markaasaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd markii hal sano iyo dhowr iyo toban bilood ay kasoo wareegtay markii dowladda Soomaaliya ay magaalada Baydhabo kasoo qabatay wadaadka lagu magacaabo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur. Wixii intaa ka dambeeyeyna warar heshay idaacadda Simba waxay tilmaamayeen in guri ku yaala qeybo kamida Muqdisho hadda lagu hayo, maadaama xabsigii horey ugu jiray laga soo saaray. Dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay duqeymo dhanka cirka ah oo diyaaradaha daronisku ay ka fuliyeen qeybo kamid a gobolka Shabeellada Hoose. Cabdicasiis Siciid Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska Mareykanka Africom ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeymo ay ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska Mareykanka Africom ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in duqeymo ay ka fuliyeen meel u dhow deegaanka Bariir ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna sheegeen in 45 kilomitir dhanka galbeed ay kaga beegan tahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya halka ay ka fuliyeen duqeyntani. Taliska Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in duqeyntaasi ay ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana waxay intaasi ku dareen in wax khasaare ah aysan soo gaarin dad rayid ah, waa siday hadalka u dhigeen. Taliska Mareykanka Africom ee Soomaaliya oo iyagu faahfaahin ka bixinaya duqeymaha ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal ka soo baxay taliska Mareykanka Africom ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri: ciidamada ammaanka Soomaaliya waxay sii wadi doonaan hogaaminta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay wadaan AMISOM iyo Africom, waxayna ka saareen Al-Shabaab dhul fara badan oo ay horey u haysteen, guule ayayna gaareen muddooyinkii lasoo dhaafay, waa sida lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay taliska Mareykanka Africom ee Soomaaliya. In ka badan 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo taliska Africom ay sheegeen inay u joogaan Soomaaliya sidii ay kaga taageeri lahaayeen ciidamada militariga Soomaaliya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxayna saldhig militari ku leeyihiin garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowr jeer ay weerar kusoo qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab.
Maxkamad ku taalla Somaliland ayaa xukun waxay ku rideen nin la sheegay inuu kufsaday gabar ay dhashay haweeney isaga u dhexashay. Falkan oo ah mid aada looga naxay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ciidamada ammaanka oo lagu wargeliyey falkan ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen haweeney iyo sidoo kale ninkii qabay iyo weliba gabadha yar oo la sheegay inay 9 sano jir ahayd, taasoo markii dambe cisbitaalka la dhigay, dabadeetana geeriyootay.
Falkan ayaa waxa uu noqday mid dhif iyo naadir ah, maadaama haweeneyda gabadha dhashay ayba raalli ka ahayd, sida ay wararku sheegayaan, in ninka iyada u dhexeeda uu markaasi faraxumeeya gabadhaas yar. Gudoomiyaha racfaanka maxkamadda gobolka Togdheer ee magaalada Burco oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixinayaa falkan sida uu ku bilowday iyo xukunka ku dhacay labadaasi shaqsi.
Maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer ku dhawaaqaysaa dacwadan ciqaabta ee ay dhinacyo ka yihiin rafcaanlaha koowaad Siciid Maxamed Faarax, rafcaanlaha labaad Farxiye Maxamed Dable. Dacwadan oo ahayd ilmo yar oo 9 jir ah oo Farxiyey dhashay oo cusbitaalkan Burco ugu dhintay kufsi la sheegay in loo geystay dartii, dhakhaatiirtuna sheegeen in oogada jidhkeeda meel fayoobi jirin oo la dilay, kufsina u dhimatay. Maxkamadda racfaanka gobolkan Togdheer, xukunkii maxkamadda: 1, waxaa la diiday asbaabta racfaan ee rafacaanlayaasha ee qoraalka ah iyo dood afeedka qareenadooda. Waxaa la aqbalay jawaabka xafiiska xeer ilaalinta ee gobolkan Togdheer. 3, waxaa la ayiday xukunka maxkamadda gobolka Togdheer dacwadda lambarkeedu yahay 109/18 ee 12-kii bishii koowaad 19. Waxaase qodobka 440 xubintiisa labaad loo bedelay qodobka 297 xeerka ciqaabta guud, iyadoo qodobka 440 xubintiisa labaad meesha laga saaray oo halkiisa uu buuxinayo qodobka 432 xeerka ciqaabta guud, iyadoo maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer kaga xukuntay qodobka 432 ee xeerka ciqaabta guud 4 sano oo xadhiga, qodobka 297-na 3 sano oo xadhiga, isugeyna 7 sano oo xadhiga ayaa lagu xukumay rafcaanleyda Farxiya Maxamed Dable. Rafcaanle Siciid Maxamed Faarax waxaa laga fasaqay xaaskiisii Farxiye Maxamed Dable mar hadday maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer u caddaatay inuu kufsaday ilmihii ay dhashay xaaskiisu ee gurigiisa joogtay. Ilmaha yar ee rafcaanleyda labaad Farxiye jeelka ku dhex haysato waxaa la gartay lana farayaa taliyaha xabsiga gobolka Togdheer inuu si degdega uga qaado kuna wareejiyo cidda haysa carruurtii kale ee ilmo Siciid Maxamed Faarax. Waxaa kale oo la farayaa dhammaan hay-adaha dowladda Somaliland ee ku shaqada leh socdaalku inay labadan xukunsane, Siciid iyo Farxiya, dalka degdeg uga saaraan markay xukunkooda dhammaystaan, xuquuqda madanina Siciid iska bixiyo. Xukunkan wuxuu soo baxay maanta, rafcaan ayaa u bannaan ciddaan ku qancin.
Falkan waxa uu noqonayaa mid dhif iyo naadira, waana tan keentay in dad aada u badan oo ku sugan deegaanada Somaliland, siiba magaalada Burco, ay arrinkan la yaabaan, maadaama falkan haweeneyda ku kacday ayba raalli ka ahayd in gabadheeda la faraxumeeyo. Allahu raxmadee, gabadha ayaa magaceeda waxaana loogu sheegay Bushro, waxaana habeen hore lagu aasay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug ayaa weji kala yeelatay, iyada oo madaxweyne Xaaf uu magacaabay guddi doorasho. Cabdiraxmaan Koronto ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa wuxuu xalay uu ku dhawaaqay guddi doorasho cusub, kaasi oo ka hor imaanaya guddiga farsamada doorashada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee magacowday, kaa oo howlihiisa doorashada dhowaanba bilaabay, islamarkaana aqbalay 20 xildhibaan oo ka yimaada dhanka maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Qoraal uu soo saaray madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu ku magacaabay 11 xubnood, kuwaas oo ka shaqeynaya howlaha doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu dhowaan uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, waxauna sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kaga baxday heshiisyo ay la gashay oo ku aadan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, taasina ay keentay inuu magacaabo guddi doorasho oo ka shaqeyn doona howlaha doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Magacaabidda guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf markuu arkay qodobka 50aad farqadiisa shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay habraaca ku yimid in la helo doorasho ka dhacda dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay, islamarkaana ka madax bannaan faragelinta dowladda federaalk Soomaaliya, markuu ogaaday qaska iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee ka wado magaalada Dhuusamareeb iyo awood.
Awood maruuqsiga ay ku hayso shacabka iyo dhaqanka siyaasiyiinta dowlad goboleedka Galmudug. Markuu tixgeliyey muddada dheer ee Galmudug ay ku jirto jahawareerka, wuxuu magacaabay qodobka koowaad xubnaha guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug oo kale ah: 1, Sahre Daahir Mire, Cabdiraxmaan Xaaji Cawke, Duraan Cali Farey, Bila Jaamac Mataan, Cismaan Maxamed Cali, Maxamed Xasan Geele, Cabdixakiin Aadan Cali, Cabduqaadir Maxamuud Warsame, Bashiir Maxamed Salaad, Cali Cabdulaahi Axmed iyo Axmed Maxamed Muuse. Qodobka labaad, dhammaan xubnaha guddiga aan kor kusoo xusnay waxaa la farayaa inay kusoo xaroodaan ugu yaraan ama ugu dambeyn 10-ka bisha Janaayo 2020. Waa in ay guddiga waa guddoomiyaha guddiga iyo ku-xigeenkiisa ay ku doortaan kulankooda ugu horeeya ee dhici doona 12-ka bisha Janaayo, 2 maalin kadib. Ugu dambeyn waa inay soo gudbiyaan shaxda shaqadooda ugu dambeyn 20-ka bisha Janaayo 2020. Qodobka saddexaad, xeerkan wuxuu dhaqangali doonaa marka uu saxiixo, ayaa lagu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Arrintan ayaa imaaneysa xilli guddiga doorashada waa guddiga farsamada doorashada dowlad goboleedka Galmudug ee wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee dhowaan ee magacaawday ee shalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ay kaga dhawaaqeen 20-ka xildhibaan ee ka imaanaya dhanka maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca. Waxaana kulan magaalada Dhuusamareeb ku yeeshtay guddoomiyaha guddiga farsamada dowlad goboleedka Galmudug ee dhanka doorashada Mudane Geele iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo dhinacyadiisay fadhiyeen 20-ka xildhibaan ee ka yimaada dhanka maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa haatan waxaa kusoo furmay loolan kale oo ku aadan dhanka doorashada dowlad goboleedka Galmudug oo kaga imaanaya madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf, maadaama dhowaan ay ku guuleysay dowladda inay xaliso tabashooyinkii ay qabeen maamulkii Ahlusunna Wal Jamaaca uu hogaamiyo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan. Waxaana haatan kusoo furmaya loolan kale oo ku aadan ama jahwareer kale oo kaga imaanaya madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday ee.
Weerar khasaare kala duwan geystay waxa uu ka dhacay dalka Nigeria. Ugu yaraan 19 qof ayaa geeriyootay, tiro kalena way dhaawacmeen ka gadaal markii koox hubeysan ay weerar ku qaadeen dad reer miyi ah habeennimadii Axadda aynu soo dhaafnay. Waxaa sidaasi xaqiijiyey booliiska dalka Nigeria. Kooxda hubeysan ee weerarka qaaday ayaa waxa ay dab qabasiiyeen guryo iyo sidoo kale dhismayaal fara badan oo ku yaala halka loo yaqaano Tawara oo ka tirsan gobolka Kogala, halkaas oo ay degan yihiin bulsho reer miyi ah. Waxaana la sheegay in 100 kilomitir ay u dhowdahay meel dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Abuuja ee caasimada dalka Nigeria. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka oo lagu magacaabo William Ho ayaa sheegay in kooxdii weerarka qaaday ay goobta ka baxsadeen, 19 qofna ay dileen. Waxa uu sheegay inaysan garanayn cidda ka dambeysay weerarkan, inkastoo isagu sheegay inay shaki ka qabaan inay kooxdan taabacsan yihiin amaba ay ahaayeen kooxda Boko Xaraam.